Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacaana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal, oo qodobkani aynu ku eegi doonaa arrimaha doorashooyinka Somaliland. Xisbiga UCID ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu isugu soo baxay fagaarayaasha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Sidoo kalena maanta waxaa isaguna ballansanaa xisbiga Kaah. Haddaba waxaynu fiirin doonaa bal sida ilaa iyo haatan ololaha doorashooyinku ay u socdaan. Waxaa dhinacayga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Aan ku horeyn saaxiibka Faysal Cali Waraabe, Mujaahidkii weynaa, shalay tole muxuu la shir yimid?
Mujaahid. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam.
Ololaha doorashada Somaliland iyo maxaan ku idhaahdaa isu soo baxyada maalinba koox baa dee ku qoran.
War.
Marka waxaan ka bilaabaynaa inagu inta aynu naqaano ama aan maaragtay fahmi karno.
Hay, kii kalena ayaan uga tagnay.
Yaa inta kale waa iska daynaynaa.
Hay.
Inta hadda aynu fahmi karno ilaa iyo hadda laba qolo yaan u malaynayaa inay yihiin.
Hay.
Labada qolo mid aada uma sii fahmi karo oo midka Faysal Cali Waraabe.
Isagaaba in badan ina soo hortaagnay.
Haa, ba uu iska joogay.
Hay.
Waka marka shalay waxaa lahaa xisbiga ama xisbigii UCID yaa shalayto ololaha ku qoraa.
Hay.
Maalinkii siina ay ahayd 24 oo aan filaya maanta inay tahay na waxaa ku qoraa oo iskale xisbiga ama ururka Kaah.
Hay. Si fiican.
Marka dee ololayaashu waa muuqdaan fagaarayaasha iyo dhammaan goobaha isu soo baxyada iyo meel kasta oo ay suuragal tahay ayaa la isugu imaanayaa.
Hay.
Oo wuxuu ururku ama xisbigu wuxuu muujinayaa cududiisa iyo heerka taageeradiisa uu dadweynaha uu ku leeyahay.
Hay. Marka sida loo kala tugtugroon yahay ma laga akhrisan karaa?
Maya, maya.
Ma la soo wada baxaa?
Waxaa xaqiiq ah, waxaa xaqiiq ah maalinba dadku waxay iska jecel yihiin durbaanada iyo maxaanku idhahdaa to alalaasyada iyo buuqa iyo sawaxanka.
Hay. Hay.
Dadku waxa weye waa isugu mid.
Hay.
Kii soo baxa, kii maalinkaa lehba markuu laba gaari microphone ku xidhee dhaqaaqo waa lasoo daba yaacayaa.
Kuwa xitaa le aad fiirisaan waxaa meesha ka qaylaya.
Waxa dadkuba meesha fiiris bay u tagaan.
Xisbinimo u tagaan.
Ya, maya, 98 waxaa la dhihi karaa dadku meesha waxay u tagaan inay waxa socda iyo bal xisbigan taageeradiisa iyo waxyaalaha uu maaragtay ku hubaysan yahay iyo aragtiyihiisa iyo in ay yar soo indha indheeyaan mooyaane, si dhaba meeshan xisbi taageeradiisa iyo urur taageero buuxda laho taageerayaashiisu ay meesha soo camirayaan ma jiro. Dhammaan waa la wada taageersan yahay. Cid walba oo maalinkaa qayliyeysa waa la taageersan yahay.
Sida loo kala qayliyo ogyahayna ma loo kala shacbiyad badan yahay?
Maya.
Faysal Cali Waraabe oo kale saaxiibka.
Maya, looma sida loo kala qaylo badan yahay looma kala taageero badna.
Hay.
Sida loo kala edeb badan yahay baa loo kala taageero badan yahay.
Hay.
Maalinimadii shalay ahayd UCID baa lahayd taageero.
Hay.
Odayga horta wax usoo baxay waa iska yaraayeen, xataa kuwii soo dhowristii yay ku yareeyeen.
Oo maxaa dhacay isaga?
Ma garanayo.
Meelo badan u ridi jiray baashe.
Ma garanayo, laakiin odaygu way tufeen
Hay. Hay.
dadku. Isagaa hadda ka hor wuxuu yidhi moogtay 2000 iyo waxaan umalay inay ahayd, ma aqa, 2017-kii inay ahayd baan jeclahay.
Hay.
Iyo ha xilligaa 2017-kii bay doorashadii markuu dhacay yaa waraysi lagula yeeshay Ingiriiska. Yaa la yidhi haddana waa dhacday niyo see wax kaa yihiin?
Hay.
Horena waa usoo dhacday, mar kalena waa soo dhacday, way naga wallaceen buu yidhi dadku. Caqliganaga iyo xigmadda iyo barwaaqada iyo wanaagga iyo waxa aan sheegayno oo dhanba ma arkaan buu yidhi, way naga wallaceen buu yidhi. Haddayna reer Somalilandna hadday kaa wallacaan bas wey, waana ama kugu wallacaan ama kaa wallacaan.
Hay.
Marka aniga waa iga wallaceen buu yidhi. Dadkii uu maxaanku idhahdaa 10 sano ka hor lahaa waa iga wallaceen. Yuu maanta hadda wuxuu ku leeyahay kaale doorta. Waagaa Siilaanyuu la tartamay, nin uu la tartamay yani mar walba xitaa kaalinta labaad ma soo galo.
Xagee galaa?
Kaalinta wuxuu u galaa ugu dambaysa kow.
Hay.
Waagi dhaweyta ma aqaan, 40,000 baa u codaysaan malay.
40,000 oo qof.
Ha, doorashadii hadda tii ugu dambeysay 2000 iyo maxaan ku idhahdaa 17-kii iyo midii la gelahay waxaa u codaysa waan malay 40,000.
Hay. Hay.
Marka tii 10-kii buu dhacay. Markaa la wareysanayay qiyaastii 2013-kii bay ahayd inaan haddaanan khaldanayn. N 17-kii buu dhacay. Haddana waxaa weeyaan insha Allahu tacaala waa waa guulaysanaynaa buu leeyahay.
Hadalkiisii ahaa Hadalkiisii ahaa ma niyad jabayno, waanu dhacnay, waanu dhacnay, waanu dhacnay, ma niyad jabayno, yuu kaga dhabaynayaa ee halgamaaga.
Ha.
Khudbadiisii shalay aynu u imano.
Khudbaddii shalay ujeediyey waxa horta anigu hadda aan ka sheego oo laga fahmay sideedaba ma ay jirto.
Maxay mooye?
Habaar unbun baan ka dareem ka fahmay anigu. Insha Allah way dhacayaan buu kuleeyahay, Wadani iyo Kaah way dhacayaan iyo Kulmiyaba.
Habaarkii cuqubada ah. Hay. Hay.
Waa isku xisbi buu saddexdaas, waana runtii.
Hal xisbiya.
Ha, war dhinac laga fiiriyo waa runtii, sababtoo ah Maxamed Kaahin baa hogaaminaya hadda, soo maaha Kulmiye?
Hay.
Kaahna waxaa hogaaminaya Maxamuud Xaashi, soo maaha?
Hay.
Wadanina waxaa hogaaminaya, soo ma aha, ninka la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan?
Ha.
Dee saddexduba waxay soo ahaayeen Kulmiyo, laakiin haddee ragna waxa weeye waxbay samaysteen iyagu ay leeyihiin, ragna meesha hore joogaan. Adoo marka wuxuu diidayaa dadkaa Kulmiye kasoo wada jeeda, waa kasoo wada jeeday, ee haddana xisbiyada kala samaystay, ee hadhiwaaga noqday, ee haddana taageerada haysta.
Hay.
Insha Allahu tacaala marka way dhacayaan buri dhammaantood.
Gidigood waa isku hal xisbi.
Giddigood waa inay dhacaan buri. Ha, waa isku hal xisbi, waa isku hal mida.
Hay. Hay.
Wax ay soo kordhin, maxay soo kordhinayaan buu kuleeyahay. Mid walba, midna wasiir buu soo ahaa, midna kan buu soo ahaa, midna hadduu sidan yahay, maxay soo kordhinayaan? Yaa waa ha dhacaan walaalayaal, ha dhacaan walaalayaal, ha dhacaan, waxba laguma helahayo.
Marka kow khudbadiisii cuqubo muxuu ahaa inka habaar waad ka fahantaye, maxay kale?
Waan ka fahmay. Waxaa kaloon ka fahmay maxaan ku idhahdaa to habaar kale.
Oo xagee u socda?
SSC uu habaarahayo ishada.
Muxuu yidhi?
Ya.
Muxuu yidhi?
Insha Allahu tacaala walaal way burburayaan. Maanuu ii hanjabi karaa buu kuleeyahay bahalkii Firdiye miya, Firdhiye kumaba soo hanjabine. Yacni inaad isku maaragtay to yani qof aan kuba garanaynin ama laga yaabo waxa hadda dhibaha uu kuu qabo inuusan jirin, haddaad balaayo ka raadiso ood intaa cod ku raadiso xumaan, waxaa iisoo hanjabaya buu kuleeyahay Firdhiya iisoo hanjabahaya. Walaalayaal, maanuu Firdhiya iisoo hanjabi karaa? Walaalayaal, maanaa lai hanjabi kara? Oo yaaba kuu hanjabahayaba. Haddii lagu hanjabo xitaa oo lagu soo aado, waxba iskama celin karin, waxba iskama celin karin.
Dee isaga iskama wadee, armuu ka wadaa anoo madax ah oo Somaliland xukuma miyaa la iisoo hanjabi karaa armuu ka wadaa?
Yuu mada Dee Somaliland mid hadda la aaminsan yahay kolley dadku waa kala si e in uu isaga wax uun wax badan ku dhaamo yaa haddaba madaxweyne ka ah.
Ma Muuse?
Ha.
Muxuu ku dhamaa?
Dee wax badan kolley waa ku dhaamaa Faysal Cali Waraabe, waa garan.
Wuxuu yidhi meesha yaree Laascaanooda dadka jooga maana iga adkaan karaa?
Ha, maxaaba keenayba waxaa yani inuu waxaa ku hadlo yaaba maaragta. Fiiri, siyaasiyiinta Somaliland maskaxiyan waxaad leedahay dhammaantoodba waa xagga dhimirka. Markaad sii fiiriso siyaasiyiin badan oo ka mid a kuwa Somaliland waxay ku leeyihiin Laascaano waa Somaliland oo waa dadkeedii, haddana 24-ka saac wax xun unbay ku sheegayaan oy ka sheegay waa cadow. Ninaad waa cadow u taqaano ood leedahay waa cadow oo waa huwan oo waa kan kale, waa huwantiisa iyo cadowdiisa isaga wata meeshiisu la jooga, maxaa kaa galay?
Dee doorashada
Haddaad wanaag ka rabto, eeg, hadalka loo wanaajiyaa dadka, hadalka yaa loo wanaajiyaa. Laakiin 24 hours waa cadow, waa cadowga Somaliland, waa kii kale. Cadowga Somaliland inay yihiin cid waliba way og tahay,
Hay.
laakiin iyagu cadow baan unahay iyo nasteex baan unahay midna ma dhaxaane. Adeeryaalo ina kala nabadgeliya halkaas dhehe jooga. Maxaaba marka adiga maxaa kaa quseeya? Maxaa kaa yacni haddii aad aaminsan tahay in Laascaanood ay Somaliland tahay, waa inaad wanaag ku xumaan waad ku daydeenoo way socon weyday. Tu kale haddii lagu dayana ma soconayso.
Hay.
Dadku wanaag bay wax ku leeyihiin.
Hay.
Taasaa marka yaa fiican in la fiiriye. Inaad dhahdo Laascaanood waa Somaliland, dadkeeduna waa cadow, anu caqligaas meeshuu ka shaqeey. Xataa dadka waalan waxyaalaha noocaasa kuma hadlaan.
Waaya, Faysal Cali Waraabe habaar iyo hanjabaad iyo khudbadiisii shalay ahayd, qoladan ka maanta.
Ka ah nin xakiimaha horta hogaamiye.
Hay. Ma taageertaa?
Maya, taageero kale ma taageere eh, laakiin sida aanu arko unbaan sheegaya.
Hay.
Nin fal suuban oo aragti dheer oo dadka maxaan ku idhaahdaa to maanta la dhihi karo siyaasiyiinta Soomaalida marka laga hadlayo dadka ugu macquulsan aan ku tilmaami karo yaa horta kaa hogaamiye.
Hay.
Waa nin siyaasadda Somaliland la soo dhashay, SNM-ta buu kasoo bilaabay.
Filayaa markay SNM soo gashay inuu noqday maayarkii ugu horreeyey ee magaalada Burco, isagoo gaban yar ah.
Hay. Hay.
Halkaasuu siyaasadda yuu kaga soo biiray.
Kaga soo biiray. Way.
Ilaa intii lagu soo jiray oo 30 iyo weliba wax sano ahna siyaasadda Somaliland kolba heer unbuu ka joogay. Marka Maxamuud Xaashi iyo kooxdiisu maanta wacdaray dhigeen. Hargeysa oo dhan baa gilgilatay, Burcoo dhan baa ruxantay, Ceerigaabo warkeed badaa, maxaanku idhahdaa, guud ahaanba magaalooyinkii Boorama ka daba tuur. Waxa weeye si fiican yacni taageeradii ugu badnayd axadka loo muujiyey yuu noqday.
Yuu ahaa.
Haa, waa aragtida ilaa iyo hadda inta aan aragnay wey.
Hay. Ma hadlan iyuu isaguna cuqubeeyey Puntland.
Ya, isagu maya, cidna ma cuqu maya, isagu cidna ma daaro.
Hay.
Cidna isagu kolba siyaasadda Somaliland hoggaanka jooga yay maaragtay unbu eeg. Khiyaarinimada waa loo kala dhashaa iyo odaynimada iyo siyaasad. Qofka hogaamiyuhu una waxbuu hagaajiyaa inta badan, wax ma haleeyo, ummaddana ma caayo.
Aad iyo aad.
Ninkani iyo nin kale oo Xersigaab la yidhahdo, mataqaanaa?
Waan maqlay, ma aqaan.
Ha, iyo Cabdiraxmaan Ciro nin la yidhaahdo. Saddexdaa nin waa saddexda siyaasi iyo nin kale oo la yidhaahdo Khadar isna ku dar. Yacni waa siyaasiyiinta ugu akhlaaqda iyo dhaqanka suuban Soomaalida anigu hadda arkay inteeda badan. Reer koonfureedku xitaa marmar waa isjiijiidaan, soo moog. Xagga Somalilandna waxaa weeye horta ninku markii siyaasiga ah, yani waxaad moodaa in la yidhi shuruudaha koowaad waa inuu qofka ugu cayda badan ama qofka ugu xun uu yahay uu noqdo, markaa siyaasi noqon karaa.
Uu noqdo. Hay.
Dad baa saa aaminsan.
Hay.
Laakiin hadda siyaasiyiintan kooxdahan ka shanqariyey ee mid maanta ololaha uu lahaa waa siyaasiyiinta anugu aanan arkin iyagoo cid wax ka sheegahaya, iyaga oo qof kale shakhsiyadiisa iyo maxaanku idhahdaa danihiisa ku xadgudbaya aanan arkin. Waxyaabaha ay ka hadlaan waa waxa siyaasadda ahee markaa jooga iyo hogaaminta qaab hogaamineed ee maaragtay xisbigan hadda talada Somaliland haya ee la kufay Kulmiye. Maxamuud Xaashi ninkii yidhi buu ahaa 2020-kii inay ahayd baan jeclahay, ninka la yidhahdo Muuse Biixio, taladaada markay kuu soo urto aniga hay eersan.
Ereygaas weliba caan buu noqday.
Caan buu noqday, haa.
Hay, hay.
Markay taladaada xun kuu soo urto aniga hay eersan. Taladaadii hadda waxaa weye way dibiraysaa buu yidhi.
Ay.
Markay dibirto way dilaacaysaa.
Hay.
Dee markay dilaacdo urkeeda looma joogo, way dilaacday hadda taladii.
Eber bay taaganta.
Ma hade qarmuunkeedii baa laga fadhiilayahay Somaliland oo dhan.
Hay.
Marka siyaasigani waxa uu ka hadlay himiladiisa iyo hanka uu leeyahay iyo halka uu u jeedo iyo qorshayaasha siyaasadeed ee dadka iyo dalka Somaliland ay u hayaan iyo waxa higsigoodii ay tahay hadafka ama himilada guud ee ay leeyihiin. Waana inta laga rabo siyaasi walba inuu bulshada ka gado. Bulshada waxaa la rabaa inaad ka gado wax ay qaadan karaan.
Cadowga Somaliland ma ka hadlay ninku?
Ya, cadowga Somaliland, dee Somaliland cadowba ma lahaba.
Cadowga Somaliland. Hay.
Wax cadow ahoo Somaliland ay leedahay haba yaraatee cid u cadow ah ma jirto.
Hay.
Somaliland waa qayb Soomaaliya ka mid ah, waa halkaasa intaa un wey. Haddii dadku isdilana iikaadi, hadduu dadku isdilana oo dee labada walaalaha aba waa isdishaa, horey waa laysu dilay, cadow laysuma aha.
Iyagu say aaminsan yihiin. Hay. Hay.
Laakiin iyaga oo dakharadii ay isku dhufteen ku yaalaan ayaa markii cadow shisheeyey oo kor ka yimid uu soo hujuumo iyo isku meel kasoo wada jeedsanayaan, waa isbooga dhayanayaan.
Hay.
Walaalaha dhibku waa dhex maraa, dhiigoodu waa isku daataa, carab iyo labadan baa isugu dhowo, waa la isqoomaa. Wixii 40 sano ka hor dhacay anugu in laga sheekeeyo uma arko wanaag. Maxamed Xaashina dadka hadda waxyaalaha ku mashquula ama weligiiba ka hadla ma aha. Inta badan 80% wuu ka warwareegaa. Soo gara waa hogaamiye ujeedo iyo hadaf leh aragti ahaan sida anugu aan qabo. Eni hadda waa nala dilay, haddii hadda 100 goor aad dhahdo waa nala dilay, maxaad ka faa'iidaysaa? Muuse maalin walba kaga oohiye kooxa weenahe, muxuu ku faa'iidaa? Tuqol kusoo xidho waa nala dilay, waa kan baa nala yeelay, islaamiya isaga baa isla barooranaya. Maxaa marka laga faa'iidayaa? Maxaa hooyooyinka marka laga oohiyo oo dhiigga lagu kiciyo maxaa faa'iida siyaasadda iigu jirta marka maxay tahay?
Waaya su-aasha.
Haddaan kaba soo qaad baanahay siyaasi Somaliland, dadkan waa in loo hogaamiyo meesha ay joogaan meel ka wanaagsan. Heerku sahan buu dirsadaa markuu guurayo. Hadda sahankii baa lagu jiraaye, yaa geeda yaa dhul magoole oo manku buuxo oo raysku maxaanku idhaahdaa Itoobiya dhigay dadka u raraya. Hadda abaar baa la fadhiya, Hargeysa lagama qadeeyo, lagama qureecdo, lagama qabaysto. Dadku waxaa weeye dar allay ka nool yihiin. Booyadaha biyaha ahaa laga dhaansadaa iyo gaari dameerka.
Kaasa marka meesha dad ka raraa la rabaa mooyaane, dad ka sheekeeya 40 sano ka hor wixii dhacay wax macnaa ay keenaysa male.
Way. Su-aasha u dambeysa, Maxamuud Xaashi haddiiba uu ku guuleysto doorashooyinka Somaliland?
Ma hadda doorasho ma aha waxa uu ku jiro, isagu waa xisbi buu raadinayaa.
Okay, xisbigiisu haddii uu ku guuleysto, cid kasta ay hamatashee, ma laga yaabaa inay ka laabato heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya?
Dee horta hadda Maxamuud Xaashi iyo ururada 10-ka ahee tartamaya waxaa weeye inay xisbi noqdaan bay u tartamayaan. Saddex nin baa madaxweyneha u tartamaysa: Mujaahid Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Marka inay saddex xisbi qaran noqdaan bay u soo iyay u tartamayaan iyagu?
Kuwa kaloo dhan haa.
Way.
Saddexdana madaxweyneha u tartamaysa.
Way saddex.
Saddexdan haddii kii soo baxaba wax heshiis ahoo iyaga iyo Etoobiya dhex marahayo oo la yidhaahdo is-afgarad iyo waxaa ma jiro. Hadduu hirgelayo ama fulayo, maanta 10 bilood iyo siyaada laga joogaa, muxuu u hirgeli waayey? Somaliland waa maamul ka tirsan Soomaaliya, adduunkaa u aqoonsan, ummadda Soomaaliyeed baa u aqoonsan, ayagaa isu aqoonsan, laakiin qaboo galool gelidu waa qorshe kale waa.
Way, aad baa mahadsan.
Iyo maxaanku idhahdaa to is adkayntu waa qorshe kale, inay say isu adkaynayaan ku gaadhaanna waa suuragal. Anigana hadda aragtideeda haddii la weydiinayo, waa wax uun inoo soo kordhahaya mooyaane. Somaliland hadday dowlad noqoto, umalayn maayo dhib badan inuu ka imaanayo, wax dhib kama imaanayo, laakiin midnimadii iyo cududii soomaalinimada unbaa wiiqmaysa oo yar xoogaa dee kala qoqobmaysa mooyaane, wax dhib oo ka imaanaya male.
Way, aad baa mahadsan tahay Jaamac Gallad. Intaasi ayaan jecelahay daawadayaal inaynu kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.